Nabadoonno, cuqaal, aqoon-yahan, dhallinyaro, ururada haweenka, dhammaantood iyagoo ku cabiraya dareenkooda colaadda maanta ka jirta magaalada Boosaaso oo ku aadan ciidamada isku hor fadhiya oo ah ciidamada Daraawiishta iyo ciidamada BSF, oo dhammaantoodba ah ciidamadii dalka, ciidamadii difaacayay dalka, danaha ummadda iyo danaha bulshadana u adeegayay, maantana iyagu iska soo horjeeda. Madaxweynuhuna waxaa laga rabaa in uu xakameeyo intuu xakamayn karo, inaan xabaddu afka ka bixin, inaan magaalada xabad laysku ridin, inaan dadka la qaxin. Waad ogtihiin xaafado dhan baa hadda laga qaxaya, xaafadaha albaabadii la garaacaya, waxaa la leeyahay ka baxa meesha, dagaal baa ka dhacaya. Boosaaso ma qixi karto, Boosaaso ma qixi karto. Cadow ku soo duulay waa loo qaadan karaa, laakiin ciidankeennii aynu u samaysanay inay cadowgay naga difaacaan, inaynu masaalixdeenna u adeegaan, inaynu ka qaxna daw ma noqonayso, inaynu intaa yar dhammayn weynaana daw noqon mayso. Ka hadli maayo yaa xaqle yaa bahalka, waa la gaari doonaa. Cidda xaqale iyadaa soo bixi doonta, cidda mudan baana keeni doonta. Laakiin waxaan leeyahay madaxweynena, waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaasi sidii wax loo dhammayn jiraa loo dhammaynayaa, wanaag iyo khayr bay ku dhammaynaysaa. Kusin ciddii dhammayn jirtay. Isimadana waxaan leeyahay u istaaga. Nin kasta oo ka daqmanaya Boosaaso, nin kasta oo Puntland ka daqmanaya, waxaan u soo jeedinayaa qadiyaddaa inuu u istaago, booskay leedahayna uu mariyo, Boosaasana nabad lagu soo dabaalo. Ciidamadana waxaan u soo jeedinayaa saraakiisha ciidamada, warkaa xabadda ku ridaysaan waa kii garabkiina taagnaa idinla dagaalamayey, warkaad dilaysaan waa kii idinla dhashay. Dagaal rag baa ku dhintay, rag kuma dhasho. Waxaan leenahay xabadda xakameeya. Ciidamadu, saraakiisha ciidamadu wax badan bay xallin karaan. Madaxweynuhu waa madaxii u sarreeyey maanta, mas-uuliyaddan dareemayno kama mara, waa dareemaynaa. Haddee ciidan hadduu soo geliyo xabad horey kaga bilaabo, dhibtu way kasii badan lahayd, laakiin weli way muuqataa. Arrintaa ha lagu dadaalo, ciidamadana ha la kala jeediyo, caqliguna ha shaqeeyo. Dadkii shaqayn jiray shalay waxaan dhammayn jireena arrintaa u istaageen.
Waxaan leenahay magaaladu maanta xabad haddaba uma baahna in loo soo hogaamiyo oo la keeno xabad la isugu yimaado ma aha. Yaa imanaya marka maxay yihiin? Waa dadkii ammaanka ilaalinayey oo nabadgelya ka shaqaynayey oo ciidamadeennii ah. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida oo nooc kastaba ahaadeene, gaar ahaan BSta iyo ciidanka Daraawiishta, ciidamada xabadda sida, waxaan leenahay waralayaal iyo adeerayaalow, xabadda qoriga ka bixiya. Kaa ku dhifanaysaa waa wiilkiinni, kaa ku dhifanaysaa waa adeerkiin, kaa ku dhifanaysaa waa adeerkiin. Waxaan leenahay idinka oo hadda aan filayno ina caloosha ku haysaan ogtihiinna, aanu maqallo haddaanu magaalada joognona inaad ka dhiidhiyaysaan qaarkiin cagajeedna meesha ku tagteen, waa la socnaa. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas inaad xoogisaan. Waxaan leenahay nimanka la yidhaaho saraakiisha oo nooc kasta leh oo meesha isugu yimi, hadday janama yihiin iyo kornal yihiin, waxaan umaleeya badiba meesha xooggooda yimi. Haddii waxay la tahay saraakiilka sarkaalka ahi waxaa loo tababaraa nabad iyo cadow baa loo tababaraa. Looguma tababaro inuu gurigiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo magaaladiisa iyo Soomaalidiisa garaaco. Ajnabi baa loogu talagalay, cadow baa loogu talagalay dalka inuu ka ilaaliyo. Waxaan leenahay saraakiisha ciidanka idinkaa hogaaminaya, idinku waa hogaaminaysaan, waxaa ku jira walaalihiin iyo adeerkiin iyo aabihiin iyo ilmadeertii baa ku jira ciidanka. Waxaan saraakiisha faraynaa, si gaara u faraynaa, idinkaa hogaaminaya ciidanka xabadda ka saarani, meeshay ku dhibli ku suganyana ha ku ekaadeen oo nabadgelyo ha ugu ekaadeen. Waxaan kaloo ku diraynaa ciidamada kale oo meelaha jooga iyaguna oo lagu soo daabulayona waa in laga
Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo halkan isugu keenay maanta, ina kuna simay waktigan aynu kaga hadlayno arrinta masiirka oo culayska badan yeelatay oo ina soo dulfuushay iyo inteena isugu timiba. Mar labaad baan mahad celinaya. Markaan intaa ka gudbo, halkan waxaan ka soo jeedinaynaa dhammaan beelaha Dishiishe oo dhigaalka u ah magaalada Boosaaso.
Xaaladda ku soo korodhay magaalada Boosaaso oo ka timi dowladda Puntland, ciidamada kala duwan ee ku wada jira sistamka daraawiishta iyo ciidanka BSF-ta oo isku hor fadhiya halkan xarumaha isugu qotay, sabab kasta ha ku timaado, waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa ciidamadaasu baaqa aan u soo jeedinay inay qaataaniin oo kala gadoomaaniin oo wax badan magaalada aan laga ridin. Magaalada Boosaaso waa ka weyn tahay wax lagu dagaalamo, mana mudna in lagu dagaalamo. Magaalada Boosaaso sidii loogu soo qaxay baa loo joogaa. Ummadda se u martigelisay maatii lasoo qaxay 1991, 91-dii baa weli loogu nool yahay. Cidina kuma soo qaxin. Nin u soo qaxay iyo ninkii ku dhashay weligii ka soo jeeday sidii baa loo wada joogaa. Waxa lagu wada joogaa waa nabadda. Waxa isugu ummadda isu keentay oo lagu wada joogaa waa nabadda. Magaaladan sida la sheegay waxaanu ganacsigii Puntland, waa hooyadii Soomaaliya. Marka xanuunkeedu aad buu noo dhibayaa, dham ahaanna ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna waa dhibaya. Marka waxaan usoo jeedinaynaa ciidamadaas doorka ay ku leeyihiin inay qaataaniin. Cid kasta oo baaqaa weji ku aadan ay leedahay. Waxaan leenahay isimada, go'aan baad lahaan jirteen, go'aankiina rid. Annagu baaqdin ka sugmayn, laakiin go'aan rid baa leedihin. Go'aanka aa leedihiin, go'aanku maalin buu baxaa, maalintuu taagan yahay go'aankiina rida. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda Puntland, dalka adigaa u sarreeya, adigaa lagu doortay, cid kale looma dooran. Geelow geedaha hoosu dhugo guy, hoosu dhugo ummadda Puntland, hoosu dhugo magaalada Boosaaso, shacabkeeda hoosu dhugo arrinta ka jirta magaalada Boosaaso. Waxaan leenahay amar bixi, nagu sin oo ummadda ku sin oo ummadda u tur oo adinku isu tura oo mustaqbalkiina u tura. Dalkan nabadgelyo intaa ku soo baraaray, dhib lama jeclin, shacabkeedu dhib lama jecel, laakiin dhibtu maanta iyo dowladda ka iman. Mana yeelayno in nala ku dul dagaalamo, laakiin in nala ku dul noolaa waa ogolayn, laakiin maanta in nala ku dul dagaalamo ma yeelayno. Taa waa ka digaynaa. Waxaan leenahay doorka aa ku leedihiin ee cid walba kaga aatan waa inaa qaadataanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu idiin ka codsanaynaa haddaad tihiin mas'uuliyiinta kala xakuma ciidamada ishor fadhiya in muxuu ahaaye xal lagu dhammeeyo waxa aad kala tabanaysaaniin, in lagu dhammeeyo muxuu ahaye ehelnimo, in lagu dhammeeyo muxuu ahaaye sidii dhaqanku ahaa oo loogu dhaqmi jiray oo soo jireenka ahaa baanu idin faraynaa. Muxuu gumurtii Soomaaliyeed baa waxay ahayd: hadduu reer gabagaboobo, gurboodkiisuna xumaado, waxa gabay aabbahooda garwaaqso xaajo gudo. Mas'uuliyiintiina waa inaad garowsataanin oo dadka aad mas'uulka u tihiin waa inaad garowsataanin. Barakac muxuu ahaaye Boosaaso meela u barakacdo ma leh. Haddaan bayaadadeeda idinka warramo, koonfur waxaa ka jira muxuu ahaaye, waqooyi waxaa ka jira bad, bari waxaa ka jira buuro, galbeed waxaa ka jira buuro. Koonfur oo waddadaas furan tahana iyadana ciidamaa fadhiya baa la leeyahay. Jugjugoy meeshaada jooga waxbad ha ku cunto bay noqonaysa. Ka daaya ummadda muxuu ahay, ha barakacinina. Berey barakaceenoo xaafad ka barakaceenoo waxay u barakaceen xaafad kaleeto. Maama carabeed carabiya waxay ahayd: inkaan facal shiita fikir cawaaqib. Fal haddaad samaynayso ka fikir maxaa ka imanaya, ka fikir oo muxuu ahaaye maxaa ka imanaya, waxaa isku dhimanaya oo isku dhaawacmaya oo la bililqaysanayo oo la boobayo waa waddankiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Ka daaya muxuu ahaaye ciidamada meesha fadhiya amarka qaadanaysaan. Waxaa idinka miisaan weyn dadka maatada ah oo muxuu ahaaye hortiinna ka qaxaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Madaxda dowladda waxaan leeyahay, waxa jira waad aragtaan, waxa socdana waad aragtaan. Boosaaso abaal bay lahayd. Abaalkeedii hadduu noqday ciidamadii dowladda aan isku jebinno oo dadkana ha la barakiciyo hana la burburiyo, dee tii Ilaahayna waa meesheeda, taasna ha laga daayo baanu leenahay. Kor waayeelna waa wada indho, waxa socda waa la arkaa. Annagu qoladaasaa qaldan iyo qoladaasaa saxan ma lihin. Waxaanu leenahay ummadda xabadda iyo barakaca iyo ilhaanada ha laga daayo, xaqna uma laha, abaalna uma helin.
Waxaanu rabnaa in la joojiyo dagaalka la diyaarinayo. Boosaaso nabad bay rabtaa. 30kii sanana nabad baa lagu joogay. Waxaa la isugu yimi oo loogu barwaaqoobay oo nin waliba maaragtay ugu soo qaxay, nin dhow iyo nin dheer iyo nin dal shishe ka yimi iyo ninka dalka Soomaaliya ka yimidba, waxay ugu wada noolaayeen waa nabad.
Maantana nabadii baa ciriiri ku jirta xaafadaha qaybtood, sida waa laga soo qaxay. Annagu sida la sheegay meelaa loo qaxa ma jirto, meelaanu u qaxaynaana ma jirto. Tan baan ku dhalannay, tan baanuna ku dhimanaynaa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo ay khusayso oo mas-uuliyaddaa leh waxaan ka codsanaynaa inay mas-uuliyaddeeda qaadato.
Annagu waxaanu nahay maatadii, haddaanu haweenka nahay ee xabaddu saameynaysay ee inamada dagaalamaya. Qayb waa dhalay, qaybi waa nala dhalatay, qaybi waana qabaan. Waxa weeye dhinac walba waa naga taabanaysaa dhibaatada. Haddaanu dumarnahay gaar baanu leeyahay oo dhinac si gaar inoo saameynaysaa. Waxaan rabnaa xabadda in nala ka joojiyo. Dadkii waa barakaceen, waad aragteen inay barakaceen. Xaafado dhan baa laga barakacay, albaabadaa lagu garaacayaa, xaafado dhan baa dagaal loo diyaariyey. Waxaanu doonaynaa cid kasta oo nabaddu saamayso oo arrintaa ka damqanaya inay nabadgelyada soo farageliyaan oo ilaaliyaan nabadgelyada. Ciidamada qalabka sida waxaan leenahay oo ah ciidamadii Puntland oo loogu talagalay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo magaalada iyo maatada inay ilaaliyaan, inay iyagu xabad isu qaataan maanta ma aha waxaanu ka malaynaynay. Waa waxaanu aada uga xunnahay, aada iyo aad baanu uga xunnahay inay maanta iyagii xabad isu haystaan. Waxaan leenahay xabadda hala joojiyo. Xabadi xal ma noqoto. Xabad wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Xabadda ha la joojiyo, dagaalka ha la joojiyo, dhibaatada dadka ha laga daayo, ummadda yaan la barakicin. Boosaaso waa hooyadii Puntland, waa hooyadii maxaan ku idhahday federaalka, waa hooyo, waa meeshii lagu soo caanamaalay oo intaasoo ummadii isugu timi oo intaasoo qowmiyadeed joogto, oo waxaan ku leeyahay maanta xaaladeedu ay xun tahay.
Sida dadkii iga horreeyayba sheegeen, Boosaaso uma baahna maanta barakac, rafaad iyo qax. Boosaaso waxa dhibaato fara badan baa ka jirta. Awalba dadku sixir barar iyo abaaro iyo shilinkii Soomaaliga ahaa oo ka joogsaday oo waxa weeye dhaqaale xumo baahsan keenay. Marka uma baahna inay u raacdo colaad iyo qax iyo barakac. Waxaan leenahay xabadi xal ma keento, xalku ha waaro, nabaddana ha lagu dadaalo. Nabad baa naasina nuuga leh. Inaga joojiya dhibka iyo rafaadka, Ilaahay ha looga boqo. Mid kasta oo mas-uul ah, mid sandala haya iyo mid xukun hayaba, waxaan leenahay maskaxdu ha shaqeyso, caqligu ha shaqeeyo, xabaddana inaga rokeeya. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxyaabaha kolley magaalada kusoo cusboonaaday oo ka jira magaalada iyo culeysyada dagaalada waa garabo ka kala tirsan ciidamada dowladda, magac kasta hala ahaadeen. Waxaan si kore iyo si hooseba ugu sheegaynaa, Boosaaso dagaal ma qaadi karto, barakac ma qaadi karto. Shacabka Boosaasood awal bay daalanaayeen, waxay la daalanaayeen sicir barar, COVID-19 iyo cudurro. Waxay kaloo la daalanaayeen duruufo dhaqaale. Barakac, dagaal iyo rafaad ma keeni karaanin. Madaxweyne iyo saraakiisha ciidanka intay mas-uuliyadda tan khusayso baan la hadlayaa. Si fog, si dhow iyo si dheerba waxaan u leenahay.